Markay diliyo baa laleeyahay maxayd aabbuu ku yahay.
Bes waay, aamus.
Maalina maanta inaan xisaabtamina anaga dhan. Maalina qof halkaas intaas la eg uusa qarinaynaa la xisaabtamaya.
Aamus hooyo, waan ku baryaa, shib shib hooyo. Bes bes hooyo macaan, aamus. Xaq sooro waa Ilaahay, xaq iyo baadilna Ilaahay baa u jeeda. Bes aamus. Aabaha alahaas ciyaalaba gacanuu barka doonaba Allaa og.
Waxaa arrinta sugaysa, haddana waxaa lagu leeyahay qabiil baan doonaya ani.
Aamus. Aabaha lilaahi daacadnimo.
Qabiilka maba hadlinbo.
Aabaha lilaahi daacadnimo haddaan ku dhaqa, xaqayga maalina Ilaahay ka sugaya maalintayna qabto. Iska aamus. Wax walbo igu sameeyey Allah daalacanaya, meelaa laysku markhaati ka celin yaa tahana laysdhihin baa la tegaya.
Waraan ma doonayo qabiil, maana ka hadlin, waa raba ma dhihin, mana u tegin.
Aabaha
Qof walba wuxuu leeyahay WhatsApp intuu kusoo wada hadleen uu leeyahay qaniis aniga noo keena. War waxaa muhiima ku yiri afkiina kuma noqonayo ani.
Aamus.
Waxaan sameynin samayn karo kuma jiro, nigumaba jiroba.
Ilaahay soo wax walba daalacana maayo. Aamus. Ilmaha aabbaha maanta uu ku faanaa gacan duugi doontaba Allaa og. La riixaana reerku hara kuwaan dhulka oo ku jeeda cid aan ahayn duugi mee hadduu Alla idmo. Xaqana hoostooda kuwaan u imaanaya maalintay naqata waa Ilaahay waan ka sugaya xaqiigan. Wuxuu arkayna maanta inaana garabkayga la taagnayn. Naagaha kale kuma tunto, wuu ka baqaa, laakiin wuxuu kusoo tuntay nolosheedana oo baabi'iyey waa anigii wiil ilmahaygii. Asiga dartiis ayaan wadankan oo dhan uga haajiray, aan u tegay Gaalkacyo, ilmahaygoo saqiiraan meeshan kala tegay.
Aboowe, sokoraa qabtaa kow dheh, waxaas oo dhan way ku dhibayaan. Maamada iyo adigaba intaa isdejisaan. Hadda xalatoole waa lagu caawiyey, dad dhan oo kusoo tuuraa lagaa kor qaaday. Marka hadda adoo ciishaysan dadkii hadday ku arkaan waxaa lagu malaynayaa qof yacni farxaddii dhan loo sameeyey, xanuunka hadda yar ee dadkan ku inkireen uu ma aragta tirtirayo. Annaga dhanaa ku wadana, annaga dhanaa ku jecel, annaga dhana adiga hooyadaa rabna inaan nolol fiican idin gelino. Waa kuu sheegay, ani magaaladeedaa rabaa inaan dadka intaa mid mid kuugu tago kuu soo caawiyo. Nimcadaada ha isaga ciyaarin. Yariisow, magacaaga muxuu ahaa? Wiil Soomaali, magacaaga caadiga maxaa waaye, if you don't mind, abuo?
Mascuud.
Maxaa la dhahaa, walaalo?
Mascuud.
Mascuudow, Soomaalida wiil yaroo walaalkayaa tahay, hooyadaa waa qof iska dhibaataysan, adigii waa iska dhibaataysan tahay. Walaalow, aniga talo walaalnimaan ku siinaa. Xalay maxaan kugu iri? Sheekada aabbaha kor uga bax. Dadku isku garaad ma ahaani. Xanuunkaaga maanta waan dareemayaa. Soo waxaa garata maaha ummadda Ilaahay dad wada xanuunsan oo waxaa jira aan ku wada dareemeynin. Intan lagaa qaada clip ah meel kaleeto dhaawacii shalay aad isku aad baahida dharka dumarka ay kuu gelisay mid kasii darana lagu geynaa. Soomaali waa dad aad u qalbi xun, walaalow macaano. Ani codkayga xataa xale waa la duubtay anigoo jecleen inaan social media ka hadlo, madaxaagay wax walba iigu dhacayaan. Qof qalbi jilicsana ahay, wallaahi kuma faraxsana. Codkayga ilaa Facebook u yaalaa maanta, laakiin Ilaahay waxaan ku faraxsanaa inaan ilmo yar oo walaalkay oo Soomaaliya oo sokor qaba aan caawinaya maanta, oo codkayga macaasina ayna ku bixin, wax kalena ayna ku bixin. Soo waxaa garata maa, walaalkayo? Xalay 1 million, xalay waxaan seexday 4tii habeenimo saan kuu caawinaya, saakana awlaadaan usoo kacay, adoo oynaysaan hadda ku jirtaa. Ummaddii maxay u malaynayaan? Qof aan abaal lahayn, asaxaan lahayn. Intii ku caawisay baa ka xun intii ku xumaysay. Ta aabbahaana, walaal macaan, aabbaha iyo hooyadaa Ilaahay baa isla oofsanaya. Hooyadaa maanta qofku oran karta oo moraalka kuu celin karta ayadii baa dhibaataysan ma aha. Anigaa walaal daacad kuwaa, ma imaqlaysaa oo ma ku ceshan karaa? Sheekadaa kor ma uga baxaysaa mase isma sheegano, walaal macaane? Ilaa nin aniga halkaas loo malaynaya nin abaal daran ma caawin karo, dadkii sanka kama gelin karo. Haddaa rabta adiga hooyadaa dar Ilaahay inaa idiin caawiyo anoona shuruud kaaga dhigan, dee iga xishoo, walaalkayo. Xalaan ku caawiye aniga. Haddaa image xun haysata amba hooyada i dhashaa kaarameel dhex fadhida, ma raba inay qof xun kuu aragto. Waxay leedahay ninka aabihii caynaysa u caawinaysaa, ma oga wax lifeka ay ka dhacay. Walaalo, dadku isku garaad maaha. Nin adiga shalay ku yasay maxaa xanuunkaaga ugu explain garaynaysaa? Nimankan maxaa la dhahaa oo Abgaal, slowly mami, Abgaal oo hadda u explain garaynayso kuwii xalay bay ku yiri ma aha. Qofku markuu ku xumeeyo, inuu ku xumeeyeyba adeerada ay ku xumeeyeen maxaaba u tusaysaaba? Waaba dadkii shalay intay kaa dhaqaaqeen Villa Soomaaliya lagaa caawiyey. Walaalkayo, ma kaa saxsana mise kaama saxsani, Daa'uudow? Saaka dadkii milyanka ku siiyey adoo ooyay hadday arkaan hadda maxay isdhahayaan? Waa biyo coldhaanshe, waa baastamiir. Anna waa ku fahmayaa, sokorta hay markaa noqotid ma iskontarooli karta emotionkaaga. Xalay waa kugula hadlay Villa Soomaaliya, weligii Allahay intaasoo milyan ka hadlinaan kugu yidhi sheekada waaridkaaga kor uga bax, ima dhegaysanaysid.
Maya, waatoo dhan waxay rabaan iska
Waa inaa i dhegaysatid. Qof walba ha dhagaxi kugu soo tuura ha qaadan, walaalkay, oo dhibaato badanaa ku haysata. Soomaali dad fiyoobay waaleen magaciisa. Adoo nugul oo maskiin oo saqiir oo aqliga isku celisa lahayn, emotionkaaga social media ha ku fasixin. Talo walaalnimaan ku leeyahay, talo walaalnimo. Waxa adoo indhahaaga ka arkaysa ka dhac. Sheekadaas xalay waa ka hadashay, waa ka raaligelisay dadka. Ta labaad, xalay markii lagu lahaa ka raaligeli, Ilaaha dembi ka gashay waa wan dembi. Wax Soomaali aad qalad ka gashay ma jirta. Anaa hadda kuleh, madaxaaga kor u taag. Ayaguba Ilaahay dembi ka galaan, Ilaahay xaggiisa u wada simannaha. Cid Soomaali ah ood ka raaligelinaysa waxa aad samaysay, baahi kuu geysay, walaal macaan, ma jirto. Mar dambe qofkii ku dhaha Soomaali raaligelina, qalad buu kaa galay. Xalay ma rabin wiilashaas walaalaha ee fikradooda inaan kasoo horjeesto, laakiin Soomaali qalad kamaa gelin, Ilaahaygii ku abuuraha ka gasha qalad. Walaalkayo, waxaad samaysaa haddana dadkii maanta 1 million kugu caawiyey, saaka adoo faraxsan oo qurux badan oo juuskaaga yar soo gadatay oo cunto yar soo gadatay, furuud yar soo gadatay, intaa usoo duubi lahayd ma halkan wabaa adeeradayo aabbahay saasuu hooyada u geli jiray. Isnaad dhaqan anaa hadda ku leh. Hooyada waa qof xanuunsan, kuma ceshan karto, anaa ku ceshanaya. Waa qaldantahay. Commentiga dhanna akhri waxay ku leeyihiin dadka. Inaan talo fiican kuu sheegay taasaa kuu cadaynaysa, walaalo. Waxa xun lama faarfaaro. Already wax xun social media way kaa galeen. Ma mid labaad oon kaa bedeli karin oon kuu doodi karin maa rabtaa hadda inaad keensatay caasi waarid ah? Magac labaad maa raadinaysaa, habar macaane? Ilmahayga maanta waxaan ku waanin lahaa kugu waanina, waa ila qaldan tahay. Sheekadaas kor uga bax. Hooyada aabbaha waxay rabtaa dhihi kartaa, laakiin kelmad adiga ma dhihi kartid. Talabaad, aabbahaaga waxaa samaynaya inuu maskixiyan u xanuunsanaa, Ilaahay dartiis loo haystay. Miyaa ognahay annaga maanta, walaalkayo? Ilaahay baa naga og, because waxaanaa sheegaysid wax weyn waaye. Wuxuu waarid samayn kara ma aha. Magaciisiyo u cudurdaar waa aabbahaagii dhan, walaalo. Asaga ha ku dulmo, ma fahantay? Hadduu fiyoobaaba weeye. Waxaanaa sheegaysid wax weynay u egyihiin, qaali. Marka aniga magaciisiyow inaan dar Ilaahay kuu caawiyaan rabaa. Sokor waa wax xun inaa oydid, inuu meesha adoo quslayso faraxsan oo alxamdulilah walaalahay baa i caawiyey. Nimankii xala ku inkira ee daawadaana ahayd, waa maxay wabaa'da saaka? Waay ninkii xalay kugu yiri ma tihid hebelow, anoona Abgaal kala garanaynin, aan meel kaa saaro codkayga ilaa qaaradaha adduunka uu gaaray, oon leeyahay maanta anoo nin la sheekaysanaya iyo anoo saqajaanimo samaynaya ma aha, waa Ilaahay dartii anoo saqiir u caawinaya, aan anigii madaxa ciidda ka ceshanayo, adoo halka oynaysid. Aniga dee walaalkay qalad sii samaynaysid, agtaada dambe ma raba inaan ka muuqdo. Nin aabihii caayayo mayg u qaadanayaad iila eg tahay. Hooyada aabbaha wuxuu raba ha ku sameeya, waa maamo iska ciishaysan, waa maamo xanuunsan. Maanta waxay ku dhihi lahayd sheekadaa kor uga bax, laakiin waxaan hubaa hooyo Soomaaliya oo dhibaataysan oo iyada teeda u yaaban inay tahay. Xalay ma kugu iri adoona wax badan fagin, ma kugu iri sheekadaa kor uga bax iyadoo intaasoo qof ku dhagaysanayso? Maanta 300 oo qof waaya uga sheekeynaya aabbaha. Why? What for? Aabbaha wuuba waalnaa, ka soo qaad, kaba soo qaadba ninka waxaa samaynaya, Ilaahay ha u naxariista adduun iyo aakhira, wuuba waalnaa, ka soo qaad. Ma maskaxdiisaa kombyuutar saarta adiga? Waa may sama ma qof baa ilmihiisa xanuujiya? Waxa u geeya dhibaato asaga haysata inay taa dhici karto. Dad badan oo maxaa maqli jirta Soomaaliya la dhaho, alle hebel xalay toole carabka asagoo banaanka soo dhiguu seexday. Waxaas waa dhiig maskaxda dadka uga furmi jiray, walaalo. Dadka awal lama oqoon, kansaray u dhiman jireen. Dadka qaara mental health before lahaan jira, walaalo. Aabbaha waa aabbaha, u naxariiso, u ducee. Ilaahaygii intan ku dhaafiye dhibaato Soomaali uga har. Mascuudow, dhibaato Soomaali midaa kugu furana albaab labaad ha isku furin. Ani kuma difaaci kari beri. Walaalkay yaraa tahay, imaqal. Hadda anigu markaan kusoo wacay, ninka in adeerka uu kuu saarnaa xalayna ku inkirayay waa ninkii dhahaya naayaa ka bax fiilada, wiilka ninkii caawin lahaabaad caayaysaa. Ninkii dhahaya waaye. Ka sheekay ninka meesha hadda kuu saarnaa markaa igu cabaysay, aan ku dhahaya adoo sheekada wax badan sii sheegin isoo qabaan ku dhahaya. Saaka 1 million Soomaaliya ku caawiyey, adoo faraxsan oo qoslaysa ayay rabeen inay ku arkaan. Ma kaa garleeya mise kaama garlihi, Yariiso? Ma inaa oyda anaga xala kaaga farxinayna mise inaan kaa tiirna Abgaalkii ku inkiroonan garanayn?
Anu maanta dhan waa iska qoslaya, waa iskala sheekeysanaya, caadi waa leefkii iskaga jiray. Hal mar dad maanta dhan iska caytamaya hooyada iyada.
Sokorta kuuma fiicna inaa oydid, Yariisow. Is not good for you. Caafimaadkaaga meeshan uma fiicna.
Hooyo iyo muxuu ahaaye, la tasha dadkaagii, say wiilasha filada xala kuu sheegeen samee. Lacagtaada yar meel munaasiba oo sharaf leh, hooyadaa iyo idinka meel qurux badan kasoo kaca, furuudkiina yar, dhakhtarkiina yar, idinkoo dadkii tusaya dad hore u dhaqaaqay inaad noqotiin. Hooyana adigaa u ah muraayad, ha ka hadlaynin wejiga. Waa ujeeda xala hooyadaa sida dhulka loogu jiidayo oo loo aamini la'aa, because maamo cad goosan karta maaha, waa maamo maskiina walaalo. Ilaahay muxuu ani ii soo kiciyey inaan wiilashaas ku dhahle, walaalayaal, wiilkan hooyadiis maynan maanta hadduu nin xun yahay mayna ag fadhideen. Intaasuu Ilaahay dadkii qalbigooda kaaga tiray. Soomaali qalad hadday kaa fahanto, weligood haddaa soo dahirta xataa kuma cafiyaan. Walaale, hal dambi markuu kaa tirmay muxnid waaye, dadkan ha isku soo fagin. Ani hadda aan kula hadlaya dhafaraan ahay, 4 a.m. aan xala toola seexday. Hadda un baan ku arkay adoo shida fiiri unbaa isdhaa waa wiilkiiba happy ahba. 1 million ah lagugu dhufta walaalo. People, they expect inaa happy noqotid, ma aha inaa oydid huuna. I understand waxa ku hayo kuguma lihi xanuun ma aha, laakiin xaq uma lihid aabbaha inaa kanuu igu sameeyo. Waxba kuma helaysid inay wax kaa hor istaagaan moogi, because xaquu kugu leeyahay walaalo, one xaq waa kugu leeyahay.
Dadkan inta meesha soo fuuleen iyo qabiilka hadday doonaan ha difaacdaan, laakiin adiga hooyadaha qaldan, adiga hooyadaha saana iyaga dhan.
Waa ogahay hooyada ay aad u jeceshahay, waa laga aqli badinaa. Qob moosa lagu tuuraa, waxaa dhahaysaa hooyada iyo aabahay waxay ahaayeen ayaga ahaa Abgaal iyo Islaan, waxaan ahayna Islaam baan doortay. Maanta wiil Soomaali oo muslina ahay, ma intaasaa uga bixi weyd inta aabaha halkaa?
Maanta dhan baan dhahaya, ma doonayo qabiil, ma doonayo. Haddaad ahayn sheeg, xalay waa lagu soo diray, xalay saan baa lagu soo
Adi xalay janno Ilaahay ma ku geliye xaqdaraday kugu sameeyeen? Yaa kugu dhahay intaasoo qof la garnaqso oo xalay ku inkiray? Waay maanta hal qof adoo ama iska celin kartid.
Meelay ka imaada adigu kaalu sheeg, iiga baxa, waa tuuraa waa kuwa.
May aboo, qofnaha soo qaban adoo qoslaysa. Dadkan waxaa uga rayn kartaa Fiila Soomaaliya cod usoo duub maanta. Waxaad tiraahdaa, walaalayaal, way caawiseen, adinka iyo Ilaahay ka ahaatay, waa mahadsan tahay. Mar dabeeto anigoo il daran ima arkaysaan, horumarkayga idinkaa ka teliyey. Intii muslinoo lacag iisoo dirtay, hooyadayna waa idiin duceysay, anna waa idiin duceeyey.